Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dhacaysa maalinta beri ah. Madaxda maamul goboleedyada intooda badan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho maanta, waxaana ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale madax ka kala socotay wadamada Afrika ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona maalinta beriya la filayo in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wufuudda ugu cusleed oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdo madaxtooyada Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira uu diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku qabanayaan xafladaasi caleemasaarka, iyadoona ay si weyn usoo dhoweynayaan wufuudda ka kala timid qaar ka mid ah wadamada Afrika. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan inta lagu guda jiro caleemasaarka madaxweynaha, iyadoona saacadaha soo aadan la xiri doono dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ka shaqaysay madaxtooyada Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta beri ah lagu qabto gudaha madaxtooyada, islamarkaana ay kasoo qaybgalaan madaxweyneyaal ka socda wadamada Afrika. Si kastaba ha ahaatee, si weyn ayaa loo hadlhayaa xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.